Taliyaha cusub ee ciidanka socdaalka Somaliland Maxamed Xuseen Faarax Xiirane ayaa maanta safar shaqo ku yimid magaalada Boorama, waxaana taliyaha kusoo dhaweeyay islamarkaana kaga hortagay deegaanka Gorayo Cawle duleedka magaalada Boorama mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, laamaha amniga gobolka, isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Safarka taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland ayaa la xidhiidhay u kuurgalka xarumaha ciidanka socdaalka gobolka Awdal, ciidanka ku sugan iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ciidankaasi. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana soo dhaweeyey taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland, duqa degmada Boorama, taliyaha howlgelinta ciidanka booliska gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Waxaynu maanta u joognaa soo dhoweynta jananka immigrationka oo socdaalkiisii ugu horreeyey maanta ku yimiday degmada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan. Waxaan diyaar u nahay safarka shaqo ee aad ku timiday degmada Boorama iyo gobolka Awdalba inaad ku soo dhowaato. Waana kaaga mahadnaqaynaa booqashadaasi, taasi oo howlo shaqo oo dardargelina shaqada ciidanka immigrationka. Waad ku mahadsan tahay imaatinkaaga taliye, waan ku soo dhoweynaynaa.
Taliyaha immigrationka 100% baan soo dhaweynaynaa, kusoo dhaweynaynaa gobolka iyo degmada kusoo dhaweynaynaa. Welcome, welcome, soo dhowaan leenahay taliye, taliyaha iyagii soo dhawow baan leenahay, kaliya laabo soo dhawow.
Taliyaha immigrationka soo dhawow baan leenahay, gobolka kusoo dhawow baan leenahay, degmada kusoo dhawow, gacmo furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa.
Taliye, waxaa noo farxada inaad socdaalkaaga horreeya annaga naga bilowdo aftax albaabka inaad annaga nagto, aad baan ugu faraxsannahay. Gobolkan waa gobollada ugu shaqada badan xagga immigrationka, laanta socdaalka. Waa gobol xad dheer leh, dhankaa xaggaa iyo Jabuutina lagaga yimaadaa, xaggan iyo baddaana lagaga yimaadaa, iyo Yeman, xaggan iyo Etoobiya, xitaa Soomaaliya xaggan Jigjiga noo soo marta mararka qaarkood. Marka waa gobol hawl badani kuu taallo, rag badan oo hawlkarinaayo ka hawlgalaan gobolka. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa kolle kormeerkaagaa, wixii baahiya dee jirtana waannu kuu sheegan, wixii culaysana saarana waannu kuu sheegan, wixii aad nagala qabtan waxaannu filaynaa inaad nagala qaban doonto. Ku soo dhowow gobolka Awdal.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana faahfaahiyey ujeedada safarkan uu ku yimid magaalada Boorama taliyaha ciidanka socdaalka Somaliland Jenaraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Saaga shaqadaydu waxay ahayd inaan horta soo eegno goobihii ciidanka immigrationku lahaa, aan soo taabanno maxaa jooga, maxaa maqan, inaan soo qiimayno gobolka, soo aragno, iskala tashanno waxyaabaha hor yaalla, wixii aanu qaban karayo, waxaad nala qaban karaysaan, wacyigelin aynu samayno. Waxaa weeye xuduudaha hawl weyn baa taagan, ama mukhaadaraad ka soo galo ama ajaaniba ka yimaado, sidaynu wax uga qaban lahayn baynu ku tashanaynaa. Marka waxaan leeyahay dee waynu isku tashanaynaa gobol ahaan. Gobol waxaan rabaa isku tashado oo maayarkooda iyo barasaabkuba haddaanay waxbana la qaban anigu waxba wadi karin. Anna aan hadda eego wixii loo baahan yahay taliskayga uu keeni karayo aanu doonno haddii Ilaah ka dhigo. Intaasaan u socday saaka. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad mataqaana noo samayseen, inaad naga hor timaadeen oo xafiisyadiina ka timaadeen baan idinka mahad celinaya.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.